Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ay ka mid ahaayeen abaanduulaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo welibana sidoo kale saraakiil kale ayaa maanta soo gaadhay gudaha magaalada Boorama, waxayna kormeereen dhayndhayna ku tageen iyagoo ay wehelinayaan maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama dhul maalmihii ugu dambeeyey khilaaf uu ka taagnaa, islamarkaana ay soo indhaindheeyeen. Waxaana ugu dambeyntii halkaa warbaahinta kala hadlay abaanduulaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo welibana sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxayna tilmaameen.
Kolley shaqooyinkii iska caadiga ahaa un safar shaqanimo caadi ah. Waxaanu ahayn wafdi baanu ahayn, aniga iyo taliyayaasha ciidamada qaranka ee kala duwan qaar ka mid ah, laba jananaar iyo gaashaanla sare, xubno ka tirsan farsamo yaqaano ka tirsan howlaha guud, wasaaradda howlaha guud, agaasimaheeda waaxda dhulka. Kolley waxaan u nimi shaqo, hawl shaqo. Waa maqlaysa maryahanba shaqaaqoon yaroo ka jirjira meelo dhuloo laysku haystay iyo farsamooyin caynkaas aduu xagga amniga un wax quseeya oo kala duwan ayaanu u nimi insha Allahu tacaala. Kolley waanu si joogi doonaa maalmaha soo socdana. Marka wixii kadib baynu wixii waree dambe kala qaadan doonaa iyo xaaladahaas marka dambe baynu kala qaadan doonaa. Imanka intaa yar hordhaca maan idiin sii sheegina haddii la idhaahdo. Marka sababtaasaanu hawshin insha Allah weli maynaa dhex gelin, laakiin waanu geli doonaa haddii la idhahdo. Imankaan intii horse gallay hadba halkay xanuun marayna kolley waynu ka wada socon doonaa haddii la idhaahdo.
Hadalku wuxuu noogu dhan yahay wasiir ku-xigeenka. Dadku markay de annagana arkaan Genaraal Muuse oo ah taliyaha aagga bariga oo ku joogay howl shaqo Hargeysa, isna ila socda oo guddiga wafdiga ka mid ah, gaashaanla sare Cabdidheere hogaanka gaadiid ka mid ah. Kolley marka kamarada laga arko nimanka iyagaa tuutaysan waxaa la odhanayaa wasiirka iyo howlaha guud, agaasimihii dhulkuna wuu nala socdaa. Ma xoogxoogba ma ahee, waxaanuu nimi shaqo. Arrintii ciidanku ay ugu horreyso halkii airport ka sokaysay ay ugu horreysay dhulka ciidanka ay fadhiyeen, oo ma sharci bay ku fadhiyeen mise way iska fadhiyeen, ma dadkeeleh yaale, ma danguudba, arrintaa oo la geli doono, la gudageli doono ay ugu horreyso. Ciidan ahaan waxaanu ciidan ahaan isu soo raacnay intaydaasoo mas-uul ciidan ahaan inaanu ciidanka xaqiisa haddaanay xaq lahayn inaanu ka saarno. Howlaha kale ee gobolkee amnina waanuu nimi.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boor.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.